Halkaan aan ka hadlayno waa masjidkii degmada Caabudwaaq. Waxaa fadhiya waa culamaa udiinkii raggii ugu waaweynaa ajillada ahaa iyo mudarasiintii. Anigoo ka mida bahda garsoorka degmada Caabudwaaq, waxaan halkan ka caddaynaynaa caawa oo ah habeen Axad ah, bisha Maarsana ay tahay 30, inaan bishii Shawaal laga arag saddexda meelood oo la sheegay oo dowladda Soomaaliya ay ictimaaday. Caabudwaaq inaan laga arag, meesha la yidhaahda Jaleel inaan laga arag, Fadhigaraadna inaan laga arag. Haddii aanay culamaauddiinkii hawshaana aan baaray oo aan baaritaan dheer ku samaynay, waxaan soo xaqiijinay oo noo caddaatay waxaa la sheegay inayan wax kama jiraan, waxa la ictimaadi karana aysan ahayn. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan oo codka iyagu gaaro inaysan laga arag bishii Shawaal meelaha aan sheegay amaakinta ah. Dowladda Soomaaliya loo gudbiyey waxaan qaabid ahayn iyo beeni brobagando. Sidaas awgeed waxaan u sheegaynaa dadka islaamka oo na dhegaysanhaya berri oo maalin Axad ah, bisha Maarsana ay tahay 30, in ay tahay maalin Ramadaan ah oo aysan ahayn bishii Shawaal kowdeedu ciid aysan ahayn.
Magacaygu waa Cabdixayi Shariif. Meesha aan ka hadlayno waa Caabud Waaq, masaajidkii jaamica ahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warkii laga gudbiyey Caabud Waaq oo lagu iftirooday. Warkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Caabud Waaq waa lagu iftirooday. Waxaan hareerahayga ummaddan ka buuxda waa culimmadii magaalada guud ahaan noocyaheedii oo dhan, culimmadii magaalada noocyaheedii oo dhan ayaa meeshan hareerahayga dhooban. Meel kasta waan wacnay, dad fara badan baan la hadalay, goobo fara badan baan cid u dirnay. Waxaanu soo ogaanay oon soo caddaynay warka la sheegay inuu ahaa iftire iyo been abuur. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa loo gudbiyey war been ah oo aan jirin. Haddii ay aragtay meel aan Caabud Waaq ahayn, hadde ha ku afuraan, laakiin Caabud Waaq laguma afuri karo. Caabud Waaq maysan arag, bishii lagama arag, hareeraheedana lagama arag. Fadhi Garaadlaan wacnay, Jaleelo meel la yidhahdaan wacnay, Balanbal baan wacnay, giddiga yaa is wacnay. Bishii Ramadaan maysan, caawa waa habeenkii ugu dambeeyey insha Allahu alcadiim. Shawaal maysan dhalanin, caawa waa habeen Axada. Insha Allahu Isniintaan rajaynaynaa inay noqoto maalintii ugu horreysay bisha Shawaal.
Waxaan qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan biri go'aankeeda inay ciid tahay iyo inay Ramadaan tahay. Marka koowaad waxaan dadka muslimiinta xasuusinaynaa inay arrintaas sal u tahay xadiidkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii la idinka qariyo bishii oo aad arki weydaanna, 30-ka buuxiye. Dadkan meesha jooga qaarkood 29 bay soomeen oo caawa 30 bay u tahay. Marka bishii qofku hadduusan asagu arag ee dad caadila ay arkaan, weliba bishu hadday Shawaal tahay, laba qof oo caadil ah oo rag ahaa la rabaa inay arkaan. Haddii taasu suuroobi weydo, inaan la arkin bay la xugumta. Marka dowladda Soomaaliya waxay soo cuskatay Caabudwaaq, Fadhi Garaadle meel la yidhahdo Caabudwaaq ka dheerayn oo kilinka shanaad ka mid ah, iyo Jaleelo meel la yidhaahdo iyadoon Caabudwaaq u dhow. Saddexdaba haddaan baarnay annagoo kaalmaysanayna degmada Balanbal, waxaa caddaatay inaan waxba ka jirin, inaan waxba laga arag bil ah ayaa sugnaatay. Waxaan dadka muslimiinta marka u sheegaynaa in ay biri tahay oo Axad ah oo bisha ay tahay Maarsa ay 30 tahay, inay tahay waxa la yidhaahdo maalin Ramadaana oo 30 buuxa dadka u ah, qaarna 29 u ah. Sidaasaan dadka iclaaminaynaa. Wax aragtiyoo lagu kalsoonaadana ma ay jiraan. In laga dhiga cibaadadii siyaasadna ma aha oo la yidhahdo madaxweyne hebel Iyo musharax hebel iyo wasiir hebel baa waxaa la yidhahda tahniyeeyey. Taas ma aha diin la cuskanayo. Diinka la cuskanayo waxaa weeye qofkii bisha arkaa inuu yimaado garsoorka, inuu halkaa ka caddeeyo, garsoorkuna markaa ummadda amro inay biri tahay maalin ciida. Haddaan taasi jirin, si caama aan bishiina loo arag, hadda waxaa weeye waa nala ka qariyey 30 buuxiya weeye. Marka inaan dadka khalkhal la gelin baa loo baahan yahay. Biri waa maalin Ramadaanah oo Axad ah oo bisha la yidhaahdo magaceeda Maars ay 30 tahay. Sidaasaa islaamka ogeysiinaynaa. Wax sugan oo aragti ah oo Soomaaliya meel walba waan goobnayna ma jirto. Nawaaxiga iyagana warkeeda iska daa. Waxaa kaloo jirta bishuba inaysan bilqaris lahayn maanta. Cirku inuu ahaa mid aan daruurba u saaxiib ahayn oo faydan oo cad oo cid walba arki kartay. Waxyaalaha lagu duray waxaa ka mid a dadka yidhi waxbaan aragnay 12-ka iyo 10 baan aragnay dhehe. Qoraxdu waxay dhacdaa 12-ka iyo 5 baa aadaanka la aadaamo, ama 12-ka iyo 6 ilaa 7 waa lagu addimaa masaajidda qaarkood. 12-ka iyo 5 iyo 6 iyo 7 guduudkaaba haysta qoraxda. In laga arka bil kow dhalanaysa maba suuroobi kartaba. Dadka falaguna way yaqaanaan aadka ugu takhasusay. Isku soo duuduub, wax bil ah oo aan hayno oo aan ku kalsoonaan karno oo aan ictimaadi karno ma jirto. Islaamka waxaan ogeysiinaynaa inay biri Ramadaan tahay. Dowlad annaga naga baxsan oo aanaan isku madaalic ahayn oo aanaan isku xugum ahayn oo aanaan isku idaaro ahayn, iyadana sharciguba nagu kallifi maayo. Xadiidkii Kurayb waa la yaqaanaa. Mucaawiye iyo Cabdulaahi bin Cabbaas oo midna Shaam joogay midna Madiino joogay oo saxaabadii nebiga ahaa diiday inay isqaataan, aragtidii bisha isku qaataan. Cabdulaahi bin Cabbaasna yidhi nebigaa sidaana amray inaan aragti ku soonno, aragtina ku afurno, haddaan wax arki weynana 30 buuxinno. Islaamka marka waxaan u sheegaynaa beri inay Ramadaan tahay. Wax khilaafa caabudaa ka jiran aysan jirin. Ciddii ayagu Sacuudi iyo dowladda ku xiran ma ahane. Intaasaa warkayo ku gabagabaysan yahay.
Sida culimmadii iga horreysay oo garsoorkii degmada iyo culimmadii ducaadda ahayd iyo sheekhulbeledkii oo hadli doona Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad, intuba aad ka dheeganaysaan deegaankan aan joogno ee Caabud Waaq iyo soonihiisa iyo degmooyinka kale oo aan ka warqabno waqooyiga Galgaduud oo dhan lagama arag bil. Waxaa idaacadaha la soo geliyey wax sugan ma aha. Tusaale haddaan soo qaadanno, nin yar oo xaafadda Waaberi laga sheegay oo dadka qaarkii fiidyow yar inta ka soo dubeen meel mugdiya ay yidhaahdeen Caabudwaaq bishii laga arkay, wax jira ma aha. Dad la kulmay waxay sheegeen inuu yidhi bisha waxaan arkay 12-ku markay dhacday. Sida la og yahayna 12-ka iyo 5 daqiiqa bay qoraxdu dhacdaa. Halkaasi waxay caddaynaysaa inuu been ka sheegay oo bishii qoraxdiiyo soo jeeda uu bishii sheegay. Waxaa kaloo noo caddeeyey dadkii dariska la ahaa baa waxay dhaheen isagoo farta taagtaagaya intaan ku soo sheemnay annagoo toban iyo dhowr qof ah baan idhi na tus, waxba uuna tusi waaye yidhaahdeen. Taasi waxay caddayn u tahay bil Caabudwaaq laga arkay inaysan jirin. Islaamkana aan u sheegaynaa meelay joogaanba ciddiina cuskatay iyo ciddii ku kadsoontayba inay arrintaas ka joogsadaan kuna baraarugaan.
Haddaan baarnay wax la qabsado oo sugnaaday ma jiro. Waad ogtihiin shareecada qofka la qabsan karaa waa dad gaar ah. Hal qof ankee bishaan soonfureed ma anfacdo hadduu yidhaahda waa arkay. Dadku waa inuusan faasiq ahayn, waa inuusan dumar ahayn, carruur ahayn qofka bisha sheegaya. Hadduu tiraahdo gabari anigaa arkay, islaamka waajib ku noqon mayso. Hadday ilmo yar yidhaahdaan waa sidoo kale, faasiqiintu waa sidoo kale. Wax la qaban karo haddaan baarnay meelihii la sheegay, meeshaa la yidhahda Fadhi Garaadle oo dowlad degaanka ee kilinka shanaad ka mid ah iyo Jaleelo iyana Caabudwaaq soonaheedaas ah, Haddaan baaray wax la qabsan karo oo shareecadu qabanayso ma aha wixii aan baarna. Markaan baarnay dadka wax sheegay ma aha. Waxaan muslimiinta na sugaysa u sheegaynaa Caabudwaaq iyo soonihiisa dadka wax sheegay waxaasi inayn wax sugan ahayn, inay berri Ramadaan tahay, wax la qabsan karana ayaan ahayn yaan u sheegaynaa. Sidaas dadku ha ogaadeen, ha la socdeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ramadaankaas intii aan soo soonnay Ilaahay nabad buu nagu siiyey. Ilaahay kuwuu u dembi dhaafoo la xoraynaya inuu naga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaaliya dhibta inuu ka bixiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Inuu Soomaaliya noo mideeyo oo hoggaan wanaagsan ku mideeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Muslimiinta la dhibayana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa bisha Ramadaanka iyo aakhiru Ramadaan baan joognaa, masjidkii baan joognaa, masaajidda Caabudwaaq u weynaa, mu'miniin badan oo soomi jirtay baa dhex taagan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa muslimiinta la daciifsanayana faraj qariiba Ilaahay inuu u furo. Nasrigii reer Beder la siiyey ayagoo yaroo daciif ah markii laysu soo bahaystay Axsaab iyo Beder iyo nasrigii Ilaahay siiyey inuu kuwaana siiyo. Yaan Ilaahay reer Ghaze iyo kuwaa Yaman iyo balaayada lagu ridahayo Ilaahay saasaan u weydiinaynaa, iyo inta kaleoo la dhibaataynayo Ilaahay inuu na xoreeyo, intaan iyo intii dhashay Alla cafiyo, khaatumada noo suubiyo. Ilaahay saasaan warsanaynaa. Akhyaaray markaan baaray gobolladii iyo meel walba Caabudwaaq baa laga sheega waxaan ahayn waa weynay. Caabudwaaq waxeeduna wax sugan ma aha. Sidaa ha la socdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.